الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati asaxiixa, jamaca warataba Moxamed Jamiil Zaynu almudaris fi daari alxadiid bimakata almukarama. Xadiidkaas ayaan wadnay. Waxa uu noo joogay kitaabkaasaan wadnay oo ah caqiido mid ku saabsan. Waxa uu noo joogay alcamal bilqur'aani walxadiid, alcamalu bilqur'aani walxadiid. Su'aal: limaada anzala Allahu alqur'aan? Jawaab: anzala Allahu alqur'aana lilcamali bihi. Qaala Allahu tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, suurat Alacraaf. Su'aal: limaada maxayba anzala Allahu al uu usoo dejiyey alqur'aana qur'aanka? Jawaab: anzala Allahu ilaahi waa uu soo dejiyey alqur'aana qur'aanku waa uu soo dejiyey lilcamali ku dhaqan bihi qur'aanka in lagu dhaqmo u soo dejiye alle. Qaala Allahu tacaala: ittabicuu raaca maa shay raaca unsila la dejiyey ilaykum xaggiina lidin soo dejiyey min rabbikum rabbigiina xaggiinana lidinkaga soo dejiyey raaca ee ku dhaqma. Kitaabka qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo, amarkiisa iyo nahyigiis la qaato loo soo dejiyey. Looma soo dejin oo keliya in la barbarakayso, la dhonkado oo markii maxkamad loo baahdo bannaanka lasoo dhigo oo lagu dhaarto oo hoos la iska dhigo, hadhow article loo laabto. Taa looma soo dejinin. In la shushumiyo runtii waa loo baahan yahay, la ixtiraamo, laakiin inaan lagu dhaqmo inuu la liido maya, wax bannaan ma aha. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: iqra'u alqur'aan wacmaluu bihi walaa ta'kuluu bihi. Iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, wacmaluu ku dhaqma, bihi qur'aan ku dhaqma, walaa ta'kuluu ha ku cunina bihi qur'aanka. Xadiidun rawaahu Axmed, xadiidkan Axmed ayaa weriyey. Qur'aanka rasuulku wuxuu leeyahay akhri ee ku dhaqma, laakiin ha ku cunina oo ijaar ha ku qaadanina. Xukunkan idan see yahay qur'aanka baritaankiisa mayaa lagu qaadan karaa ijaar? Culamo fara badan oo Ibnu Baas uu kow ka yahay waxay leeyihiin ijaar waa lagu qaadan karaa qur'aanka baridiisa. Kan haddeer la diidaayo diidadan waa calaa wajhi alistixbaab. Istixbaab haddaad ka maarmi karto inaadan waxba ku qaadan, calaa wajhi alistixbaab alafdaliya wa. Amaa haddii aadan ka maarmin inaad kharaj qaadato, waad qaadan kartaa. Maxay daliishanayaan? Xadiidka ay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari uu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: axaqu maa akhadtum bihi lujrata kitaabullaahi tacaalaa. Ilaahay kitaabkiisa ayaa u mudan inaad intaad ku qaadataan ajar. Kaasna waxaa u sabab ahaa dad badan oo asxaaba oo Abi Saciid Alkhudri uu horwad u yahay ayaa waxay tageen ay waxay u martiyeen dad reer baadiye ah. Markaasay dhaheen: martiqaadan idinka rabnaa. Martiqaadkii way u diideen, bannaanka iska jifteen. Habeennimo waxaa la qaniinay dadkii meesha joogay, taliyahooda la qaniinay, macnaha nabadoonkooda la qaniinay. Wax kastay ku suubiyeen waa ka noogeen. Markaasay dhaheen: dadka meeshaan joogo oo seexday, annakan aan martiqaadka u diidnay, aan soo fiirino, waxaa laga yaaba in waxayan daawe. Waa loo yimid. Abuu Muusa yidhi: anaa daaweynaaya, maxaadna siinaysaan? Idinkaba waadna diiday inaadna martiqaataan. Markaasay xoolay u sheegeen. Bacdu riwaayaad waxay leeyihiin 9 neef aray u sheegeen, qaarna waxay leeyihiin 30 ay u sheegeen. Waxay ahaataba kharaj ay u sheegeen. Ninkii waa la keenay, waa lagu tufay, wuu bogsooday. Waxaa lagu tufay un Faatixatulkitaab oo 7 jeer ah, wax weyn oo aad u fara badan laguma tufin. Markaasuu istaagay kaanama asoon la qaninin oo kale. Markaasuu yidhi, dadkan xoolahooda soo siiya. Waa la siiyey. Qaar ba waxay dhaheen, niman yahow, walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan aan ku dhacnay, qur-aankan gadanaye, xoolahan seen yeelna? Qaar waxay dhaheen, waan cunaynaa dadkan ayagaba, waana diideen. Waxaa la go'aansaday in rasuulka loo geeyo. Xoolihii waa lasoo kaxeeyey, nabiga loo keenay. Rasuul alla waxaa le tanaa dhacday. Markaasuu yidhi, way bannaan tahay haddaad hadeer wax ma ka wadaan? Waa haah. Waxbay ka siiyeen saxta, qaaruu ka cunay. Taasay u deliishanayaan in Ilaahay kitaabkiisa lagu qaadan karo ijaar. Culammada qaar baa waxay dhaheen kan min ajl min wajhi tadaawi, waa daaweyn, waa ama barida keligeed, daliil ma u haysaan? Markaasaa waxaa la yidhi haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam islaana u timid, xadiis saxiixa. Markaasuu tiri, rasuul allow, nafteydan kuu hibeeyey. Rasuul kor iyo hoosu u dayay, waa qancin wayse, wuu ka jeedsaday. Nin meesha fadhiya wuxuu, rasuul allow, haddaadan rabeen islaantan ii guuri. Markaasuu yidhi, wax ma haysaa? Markaasuu yidhi, macaawisteedan hoos xirkay maahan, waxba kalma haysto. Oo izaarka iyada haddaad siiso adaa qaawan, adiga haddaad qaadatana iidaa izaar la-aana, ee wax kala doon. Ninkii wax buu doonay, wax waa soo waayey. Markaasuu yidhi, wax waa soo waayey, rasuul allow, aniga. Markaasuu yidhi, orodoo xoolo doon. Waa doonay, wax waa soo waayey. Waa soo laabtay, wax waa soo waayey. Mar labaadaa la yidhi, orod wax doon, walow khaatima min xadiidin, faraati bere kolay tahay. Wuu baxay, faraatiga xataa waa soo waayey. Waa soo laabtay, wuxuu, rasuul allow, xataa khaatam xadiid ma soo helin. Markaasaa la yidhi, maxaad haysataa? Maxaad taqaan qur-aanka ah? Markaasuu suuraduu tilmaamay, intaasuu suurada naqaanaa. Kor ma ka taqaan? Haa. Markaasaa la yidhi, waan kugu mahariyey inaad barto intaad taqaano qur'aanka. Meeshaas waxaa ka soo baxay marka tacliintii qur'aanka in ijaar lagu qaatay. Ninkan islaanta qur'aanuu baray, ijaarka la sii aawi waa farjiga inuu ku istimtaaca waa. Marka taa daraaddeeda waa ay bannaan tahay in qur'aanka baritaankiisa ijaar lagu qaato. Walaa ta'kuluu bihi laba waja loo fasira. Mar waayo oo qur-aankood u jeedaan xukunkiisa laaluush inta doorataan keyrkiis ha xukumin oo baadila. Marka labaad, haddaad ka kaaftoomi kartaan iska dhaaf way maga bataatan ijaar ha ku qaadanin oo go-on ma aha. Su'aal: maa xukmu lcamal bilxadiidi saxiix? Xukmu lcamal, ku dhaqanka xukunkiisa, bilxadiidi saxiix lagu dhaqmaayo see yahay? Xukunka kitaabka waan garanay, xadiidka see loogu dhaqmaa? Jawaab: alcamalu bilxadiidi saxiixi waajibun liqowlihi tacaalaa: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Alcamalu ku dhaqan bilxadiidi saxiixi lagu dhaqmo waajibun, waa waajib, liqowlihi tacaalaa, alla qowlkiisa u daliila: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa wixii aataakum arasuulu, rasuulka uu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka hara. Idan xadiidka amarkiisa iyo nahyigiisa in la qaato waajib way, Allana amray inaan ku dhaqanno. Qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiidka laakiin waxaa sharad inuu saxiix yahay sharada, xadiid daciifa maya, haddii ducfigiis la ogaado la dabagalo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almuhdiyiin, tamasakuu biha. Saxiixun, rawaahu Axmed. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum laazima bisunnatii, wadadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa, khaliifiintii sunnadooda laazima, alraashidiina, hanuunsana, almuhdiyiina, dadkana hanuuninaayey, alkhulafaa araashidiin, hanuunsanaa dadka hanuuninaayey, almuhdiyiina, dadka hanuuninayo xaqa dadka u tilmaamayey, almahdiyiina, hanuuninaayay dadka, almahdiyiina.
Tamasakuu, qabsada, bihaa, sunnadaas qabsada oo ku dhega. Saxiixun, rawaahu Axmed. Xadiidkan waxaa weriye Axmeda weriye, waa saxiix. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jidkayga qabsada, alkhulafaa uraashiduun jidkoodana qabsada. Khulafaa uraashiduun maxay ahaayeen? Waa afarti imaam: Abibakar awalan, Abibakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Afartaas waa afartaa. Xadiid khasiishaay miyaa la helaa khulafaa raashiduun afartaas ha lagu jeeda dhahaayo? Ma la helaayo. Intaan ka keennay marka xadiid waxaa jira oo uu weriyey Abi Daawuud, fii Sunan Abi Daawuud ku taal. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: khalaafatu nubuwati 30 sana, khaliifnimada oo waddada nabanimada ku dhegan ku dhaqmayso 30 sano waaye. 30-ka wixii ka dambeeya Alle boqortooyo gacanta u gelinaya xukunka oo weliba oo cadluuda dadka qaniinto dulmisa. 30-kaa sano afartan khulufiin ayaa ku baaqi ah xukunka. Khalaafatu nubuwati 30 sana waxay ku dhabowday Abi Bakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, 30-kaas inay haysteen. Wixii ka dambeeyey soo maaha? Wixii 30-kaas ka dambeeyey Mucaawiye iyo Umawiyiintii ayaa gacanta ku dhigay. Laakiin Mucaawiyo waa saxaabiye, aaduu isu ilaalin jiray, asaga daalima noqonin. Laakiin wixii ka dambeey xaajadoodu waa isbedeshay. Markii la leeyahay khulafaa rashiduuna, alkhulafaa rashiduuna afartaas waaye, xadiid afarta kow laba dhahaayo lama helin, ilaa hadeer lama haayo, laakiin xadiidkaasaa caddeeyey. Su'aal: hal nastagnii bilqur'aani can alxadiid? Hal nastagnii, maku kaaftoomaynaa, bilqur'aani, qur'aanka miyaan ku kaaftoonnaa, can alxadiid, xadiidka miyaan uga kaaftoonnaa? Qur'aanka bes maan qabsannaa, xadiidka ma diidnaa? Jawaab: laa nastagnii, kuma kaaftoomayno, bilqur'aani, qur'aan keligiisa, can alxadiid, xadiidka ogama kaaftoomayno. Qur'aanka intaan qabsano xadiidka aan tuurno ma yeelayno. Maxaa yeelay xadiidka qur'aankaba asaa fasiraaya. Qaala Allahu tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Waanzalnaa, waan dejinay, ilayka xagga, adikra, qur'aanan kuu soo dejinay, litubayina, inaad caddayso, linnaas, dadka inaad u caddaysan kugu soo dejinay, maa shay inaad u caddayso, maagasoo nuzila ilayhim, ayaga loo dejiyey. Xadiidkan aayaddan waa aayadan waxay ku taalaa fii suurati Naxli, 44 raqamka aayadda ah oo fii suurati Naxli. Qur'aanka keligiisa in lagu kaaftoomo, xadiidkii la tuuro, maya. Labadaba waa in la qabsada, liannu nabiga xadiidkiisu waa xukmul aayo oo kale waayo. Ila wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Bilqur'aani walxadiidba way noqonayaan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wamidlahu macahu. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu. Alaa hooyay, inii aniga uutiitu, waa la isiiyey, alqur'aana, qur'aan ayaa la isiiyey, wamidlahu, mathalkiisaba asagoo uu yahay, macahu, la jirkiisa, wamidlahu xaal macahu, qur'aanka la jirkiisa uu yahay. Xadiidun rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu, xadiidun saxiixun dhe, waa xadiis saxiixa. Abu Daawuuda weriye, keyrkiisa way weriyeen. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa rasuulka Allah in la siiyey qur'aanka la siiyey, in la egna la siiyey oo fasirkiisa ah. Xadiidku waa saxiix. Su'aal: hal nuqadimu qowlan calaa qowli illaahi wa rasuulihi? Hal nuqadimu, ma hordhignaa, qowlan, qool ma hormarinaa, calaa qowli illaahi wa rasuulihi, Alle qolkiisa, rasuulkiisa qolkiisa, qol kale ma ka hormarinaa? Qolka intaan qabsanno ma iska dhaafna labadan? Jawaab: laa nuqadimu qowlan calaa qowli illaahi wa rasuulihi, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Qowlka rasuulka iyo qowlka Allah waxa laga hormarin karaa ma jiraan. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyayo, Laa tuqadimuu, ha ka hordhicina, bayna yaday Illaahi wa rasuulihi, alle rasuulkiis beenkooda ha ka hordhicinoo ha ka hormarina. Alle rasuulkiisa waxay sheegan ku dhega, waxayan sheegin intaad hordhacdaan aad samaysaan ha yeelina. Rasuulka alle iyo Allah iyo rasuulkiisa waxayan sheegin ha sheegina, ha banaysanina, ha hordhicina. Waxaa dhacday fuqahadu inay sameeyeen alle qolkiisa wuxuusan sheegin ay sheegeen. Idan marna way waafaqeen bixamdillaah, oo maxay sameeyeen? Alle wuxuu ka aamusay oo dhanba wuxuu ka aamusay uusan sheegin oo taxliil iyo taxriima maya, wixii xaaraan xaaraannimo ah uusan alle sheegin, khaasana cibaado uusan alle sheegin ma bannaana. Waxay sheegeen idan Kacbada korkeeda haddii qofku al waqtigii hore waa diyaaradahan aan jirin, alla hadduu qofku uu shimbir u sakhiro, uu dusha ka fuulo Kacbada korkeed, uu dawaafo, dawaafkiis ma ansaxayaa? Maya ay jawaabin. Sax waa, ma ansaxaayo. Ha diyaaradaa la helayba, diyaaradaa la helay, diyaaradaa la fuuli karaa, Kacbada yaa lagu dawaafaa. Intii la tago maxaa Carafo yaa la dul istaagaa. Ma ansaxayso marka sidaa ayada ah, ilaa Alla ma sheegin, rasuulkiisa ma sheegin, ma ansaxayso. Taas oo kale waa loo baahanya, laakiin wuxuusan Alle rasuulkiisa sheegin inaad sheegto maya, oo taxliil iyo taxriima taas oo kale waayba. Alle rasuulkiisa ma sheegin hawada Kacbada in la dawaafo, fuqahadana way ayiday. Waayahay, waliqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: laa daacata limakhluuqin. Waqtigaas waa la yaabanaa oo see shimbir loo fuulaa dushiisaa lalahaa, oo Kacbada korkeed in lagu dawaafo shimbir waa la baciidsanayey. Hadda laakiin diyaaradaa la helay, soo maaha? Maca daalika tii hadda loo baxsaday. Waliqowlihi sala Allahu calayhi wasalam: laa daaqata limakhluuqin, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laa daacata, ogolaansho male, limakhluuqin, qof makhluuqa in la ogolaado, fii macsiyati alkhaaliqi lagu ogolaado. Alle shay looga caasiyo bani aadan hadalkiisa looma yeeli karo. Wuxuu Al xarimay intuu ku xallilo ma isticmaali kartid, sida khamriga oo kale. Khamriyaa la xarimay, Al wuu xarimay. Dowladda waxay go'aan soo saartay khamriga maadooyin noocaas noocaasa laga saaro, waa la cabi karaa bay dhaheen. Maya, ma la cabi karo. Allah xarimay, bani aadam warkiisa looma burin karo qoolkii Alle. Saxiixun, rawaahu Dabaraaniy. Waliqowli Ibni Cabaas: akhshaa an tunazala calaykum xijaaratun min asamaa, aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumaru. Waliqowli Ibni Cabaas ayaa u daliila warka asaga haddana in rasuulka al warkiisa aan la burin karin, warkaal aan laga dooran karin. Akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tunazala, in lagu dejiyo, calaykum dushiin, xijaaratun, dhagaxaan lagu soo dejiyo. Xijaaratun waa godan tahay, sax, godninkeeda waa sax, naibulfaacil waa. In dhagaxaan laidinku soo daadiyaan ka baqayaa, min asamaai, samada xaggeeda idinkaga soo daadiyo. Maxaa yeele, aquulu lakum, waxaan idin dhahayaa aniga, qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla saas dhahan idin leeyahay. Wataquuluuna, idinkan waxaad leedihiin, qaala Abuu Bakrin wa Cumaraad leedihiin, Abubakara saas dhahay, Cumara saas dhaad leedihiin. Marka rasuulka Alle qolkiisa ayaad ka tagteenoo Abubakar iyo Cumar aad qaadateen. Waxaan ka baqayaa inuu dhagax idinku soo daato ciqaaban lakum. Marka waa sidaasoo rasuulka qoolkiisu waxa la gaarab dhigi karo maba jiraanba. Maanta dad ku hadasho qaal rasuulullahi, waxaa le madhabtayna saas ma qabta lagu leeyahay, sheekhayna saas ma sheegin. Waa dembi weyn. Rasuulka alxadiidka hadduuba ansaxaba looma fiirinayo madhab. Madhab idi waxay tahay un dahaba yadhabu madhaban le, waa tegey makaano tegitaan le, waa bes moogii qol rasuul looma burin karo. Su'aal: maadaa nafcalu ida ikhtalafnaa? Maadaa, maxayba, nafcalu, anfalaynaa, ida ikhtalafnaa, markaan iskhilaafno, markaan murunno, Maxaan ku kala baxnaa? Jawaab: nacuudu ila alkitaabi wasunnati saxiixa. Nacuudu, waan noqonaynaa haddaan iskhilaafno, ila alkitaabi, kitaabkan u noqonaynaa, iwa sunnati saxiixati, iyo sunnadii fiyooweed ayaan u noqonaynaa, sunnadii fiyooweed ayaan u noqonaynaa. Waayahay. Qaala Allahu tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Alle wuxuu leeyahay: fain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay haddaad ku doodaan aad ku muruntaan, farudduuhu, shaygaas naqa, ila Allahi warasuuli, alle rasuulkiis xaggooda u naqa, u laaba. Rasuulka muxuu ka dhahay? Alla muxuu ka dhahay dhaha. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniinay, tu'minuuna, kuwa rumeeyey, billaahi alle, walyowmi alaakhiri, yoonka aakhar kuwa rumeeyey haddaad tihiin, u laabta alle xukunkiisu laabta. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu, kaas ayaa wanaagsan, ta'wiila noqosho. Meeshan waxaa ka cad shayga haddii lagu murmo in loo laabo xadiidka, khaas ahaan awalan Qur'aanka. Haddii boos looga waayo, laga waayo oo inuu ka hadlaayo xadiidka, in loola laabto. Labadaas meeshii laga helo ayaa la qabsanaa. Ama labadaas haddii laga waayo, markaas waa alijtihaada, ijtihaad Qur'aanka aan khilaafaynin alijtihaada. Hadda kaba soo qaad maantay, maantaan joognaa, maxaan ku murmi karnaa? Salaada marka laga baxo in microfon la qabsado, la qayliyo, dadka loo duceeyo, ayna aamiin dhahaan. Dad waxay leeyihiin ma bannaana, hoosa loo ducaysto. Dad waxay leeyihiin way bannaan tahay, Allaan u jahraynaa. Qur'aanka ha loo bandhiga. Bal Suuratul Acraaf aayadda 55aad waxay leedahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Udcuu, barya, rabbakum, rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo isliidaaya, wa khufyatan, idinkoo qarinaaya dacwada, barya Alle. Inahu Alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Idan tadarucan waa khufyatan, waa khufyatan, qarsoodi, idinkoo qarinaya dacwada. Maxaa yeele ducada waxaa u fadli badan fii jawfi lleyl ee u fadli badan, fi salaa ayaa u fadli badan, fi sujuuda u fadli badan. Haddana sujuudka adoo sujuud ku jiro yaa ku maqli karaba? Waxaa laga yaabaa qofka agtaada jooga xataa inuusan ku maqlin. Ducada afdalkeeda waa inay qarsan tahay. Hadday naado noqoto, amarkii alaad khilaaftay. Allahna mootiyo. Maanta waxaa laga in lagu qasbaab laga yaabaaba oo imaam noo noqo lagu dhaho, hadha ha inoo ducee lagu dhahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa fikradaha noocaas oo kale inay jiraan. Allahan mootiyo. Marka waa in Qur'aanka lagu dhegaa. Qaala calayhi salaatu wassalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, tamasakuu biha. Saxiixun, rawaahu Axmed. Calaykum laazima, calaykum waxaa korkiina ah, ma aha tan calaykum waajib ma aha. Waajib amarka waa waajib, laakiin calaykum waa korkiina, lafdiga korkiina ma waa min baab aliqra, iqra boorin waa. Calaykum wax dushiina ah waa oo laazim idinku eh, macnaha way tahay, laakiin calaadii xarfu jarka aheedoo sideedii iska ahayd ma aha. Macnaa ilzimuu waay. Calaykum laazima, bisunnatii, sunnadeedii laazima, wa sunnati alkhulafaa, khulafadii sunnadooda, alraashidiina, hanuuninaayey, oo dadka hanuuninaayey, aygan hanuunsana, tamasakuu biha, qabsada. Saxiixun, rawaahu Axmed. Waa saan sheegnay waayo oo alkhulafaa araashiduun 30kii sano bacda rasuul ahaa dadkii xukunkooda ku koobnaa, kuwaasoo alkhulafaa araashiduun besa. Ama wixii ka dambeeyey hadday noqdaan dad hanuunsano quman, way noqon karaan nin oo imaam ahoo dad hanuuniya waa noqon kara, sidii Cumar bin Cabdilcasiis oo kale. Laakiin hadda xaqiiqatan saddexdaasunbaa hadda aan aada u hubnaa, afartaasaan leeyahay. Su'aal: kayfa nuxibu Allah warasuulah? Alle rasuulkiisa saan u jeclaanaa? Jawaab: nuxibuhumaa bidaacatihimaa waitibaaci awaamirihimaa. Qaala tacaala: Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Alle rasuulkiisa saan u jeclaanaa? Banu Aadam waa ilkumiire e, Alle uma jeedid, rasuulka uma jeedid, haddana waxaa lagu amray inaad jeclaato. Saan u jeclaanaa? Waatan jeclaantood. Jawaab: nuxibuhumaa bidaacatihimaa waitibaaci awaamirihimaa. Nuxibuhumaa, labadaas waan jeclaanaynaa, bidaacatihimaa, war yeelidooda, warkoodan yeelaynaa, waitibaaci awaamirihimaa, awaamirtooda raacitaankeedan ku jeclaanaynaa. Adeec, amarkooda yeel, nahyigooda ka tag. Waxay ku fareen yeel, waxay kaa reebeen ka tag. Saasaadba ku jeclaatayba. Qaala tacaala: qul, waxaad tidhahda, yaa Rasuul Allah, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allah, Alle ha idin jeclaada eh, wayakfir lakum, Alle ha idin dhaafe eh, dunuubakum, dunuubtiin waa idin dhaafayaaye. Wallaahu, Ilaahay, gafuurun, Alla dunuubta dhaaf way, raxiimu, naxariisa. Haddaad Alle jeceshihiin, anag i raaca, Alle waa idin jeclaanaya, markaase dunuubtiin Alle wuu dhaafayaaye. Jeclaantii maxaa lagu fasiray? Almutaabacatu, mutaabacadaas ayaa jeclaantii nafteeda ah. Qul, waxaad tidhahda, yaa Rasuul Allah, in kuntum, haddaad tihiin, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allah, Alle wuu idin jeclaanayaaye, wayakfir lakum, Alle wuu idin dhaafa, dunuubakum, wallaahu, Alle, gafuurun, Alle dunuubta dhaaf waay, raxiimu, naxariisa. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 31. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Laa yu'minu axadukum, axadkeen ma rumaynin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axaba ilayhi, xaggiisa mid loo kala jeceyl badan yahay, min waalidihi, mid xataa akuun aniga ilaa aan ka ahaado, axaba, mid la jeceyl badan yahay, ilayhi, isaga xaggiisa, min waalidi, waalidkiisa laga jecel yahay, wa waladihi laga jecel yahay, wanaas, dadka laga jecel yahay, ajmaciina, dhammaantoodba. Muttafaqun calayh. Axadkiina iimaan kaamila lagama helin ilaa rasuulka saas dhahaaya, ilaa aniga naf ahaantayda uu i jeclaado, iga jeclaado, iga doorto waalidkiisa, waladkiisa, dadkao dhan uu iga doorto, iga jeclaado, iimaankiisa kaamil ma noqon. Hadda waxaan leenahay laa yu'minu, ma rumaynin, ma rumaynin waa rasuulku leeyahay. Iimaan kaamil lagama helin. Inteen ka helnay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar ayaa yidhi: Rasuul Allow, waan ku jeclahay. Markaasuu yidhi: Weli. Waxaan kaa jeclahay dadkoo dhanba. Weli. Nafteydan kaa jeclahay. Alaana idan yaa Cumar, haddaad i jeceshahay. Markuu dhahayey adaan ku jeclahay, dadkan kaa jeclahay, markuu dhahayey rasuulka gaalnimo kuma u xukumin, laakiin weli waa buu yidhi, maxbadaada waa weli. Laakiin markuu dhahay nafteydan kaa jeclahay, markaasuu u sugay jeclaanta dhabteeda. Muttafaqun caley. Marka waa sidaas meelaha dadka culummada ay ka daliishadaanoo markastaa iimaanka oo ay dhahaan kaamilnimaa lagu jeedaa, bicagsi alkamaal lagu jeeda ay dhahaan, meelahaas oo kale ay ilmaarayaan. Su'aal: hal natruku alcamala wa natakilu cala alqadri? Hal natruku, maka tegaynaa, alcamala, camalfal maka tegaynaa, wanatakilu, ma tala saaranaa, cala alqadri, qadarka Alle ma tala saaranaa? Cibaadadii ma iska dhaafnaa oo Alle amarkiisa, qadarkiisa ma iska tala saarna? Ilaan qof kastaaba fii badni ummihi ayaa loo qoray wuxuu noqon lahaa. Jawaab: laa natruku alcamala liqowlihi tacaala: faamaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Wa amaa man, qof, acdaa, siiyey, Xoolihiisa bixiyey, iimaankiisa bixiyey oo rumeeyey Alle, wataqa, Alle ka cabsaday, wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, midii wanaaga badnad rumeeyey. Tee waaye? Kelimatu tawxiid iyo janno labadaba lagu micneeya. Fasanuyasiruhu, ninkaasu waan u fududayna, fasanuyasiru, ninkaas waan u fududaynaynaa, lilyusraa, midii fududayd. Tee waay? Waa janno. Wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Bicagsihina naara loo fududaynayaa. Meeshan maxaan ka fahamnay? Qofkii idaacatu rasuul, idaacatullah laga helo, aakhara rumeeyo, janno rumeeyo, waxaa loo fududaynayaa midii fudud, midii fudud loo fududaynayaa. Waayahay, idan qofka hadduuba iska dhaafo, meel fadhiisto, ma helaayo faa'iidan dadkaa loo yaboohay, ma helaayo. Haddana waxaa maca daalika meesha yaalo, qaala calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Icmaluu, camal fala oo cibaadadii ku dadaala, fakullun, mid kastaaba, muyasarun, waa mid loo fududeeyey, limaa khuliqa lahu, wix asago la uma loo fududeeyaya. Rawaahu Lbukhaariy. Asxaabta hadalka waxay tidhi markii rasuulku uu sheegay fii badni ummihi, qofku markuu ku baaqi ahaado 4 bilood uu ku jiro, 3 afartamaad uu ku jiro, ayaa malagii la amrayaa cumrigiisa, shaqigiisa, saciidkiisa, ahlu janno, ahlu naar, fakri, haninimo, intuu helayo dhan markaasaa loo qoraa. Markaasay dhaheen: waabay qoran yihiin, maxaan isu dhibaynaa? Markaasuu rasuulku yidhi: fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Idinka camalkii laidin diray, hooshii laidin diray qabta. Qof kastaan waxaa loo fududeeyey wixii loo uumay. Xataa haddii wixii wanaagsanaa u qabto, mar haddii ay naari u qoran tahay, aakhir dambe khaatimadu ay ka halaabaysaa. Haddii kaleba xumaato fara badan hadduu suubiyo, ay janno u qoran tahay, aakhir dambe khaatimadaa loo hagaajinayaa. Xadiidkan rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wasunnatu walbidca. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.